Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya 2026, islamarkaana uu yahay hogaamiye la hubo waxqabadkiisa. Dirir ayaa sheegay in xaaladda dalka marka la eego loo baahan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka samata bixin karo dhibaatooyinka siyaasadeed uu sheegay inuu waddanka ku jiro, sidaas awgeed uu mar kale isku soo taagayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Puntland waxa ay u diyaarsan tahay samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay horey ugu samata bixisay xilligii madaxweyne hore Cabdulaahi Yuusuf. Mar kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu samata bixin doonaa dowladnimada Soomaaliyeed. Ma jiro hogaamiye kale oo waxqabadkiisii la hubo, sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Awoodaha maamulka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ayuu ku sheegay in dowladdu ay ku gardaran tahay tallaabada ay ka qaaday arrimaha dhinaca socdaalka. Waxa uu doodiisii ku adkeeyay in keliya ay maamusho Muqdisho, islamarkaana aanay sharci kusoo rogi karin qofka galaya Puntland iyo Jubbaland.